Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya ehelada dadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya oo walaaca ka muujiyey go-aanka dowladda ee meydadka looga saarayo dhulkaasi. Shacabka Muqdisho oo ka falceliyey saameynta ka dhalan karta amarka dowladda ee qabuuraha Iskool Buluusiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka oo daahfuray shir lagu soo bandhigayay saameynta duufaanta El Niño iyo xili roobaadkii dayrta ee sanadkii hore. Ardayda jaamacadda Banaadir oo maalintii labaad dhigay banaanbax ka dhan ah maamulka jaamacadda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garooba daawadayaal.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ehelada dadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya ayaa walaaca ka muujiyey go-aanka dowladda ee meydadka looga saaraya dhulkaasi. Wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare ayaa ka warbixinaya warkan.
Markaa meesha tagtaadi?
Meesha lama geli karo, walaalo.
Maxaa lagu dhahay?
Ya.
Maxay ku dhaheen?
Meesha lama, dad lama ogola inay hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano way dugan tahay. Haa.
Ma diidi karo, laakiin waxaa dhihi lahayn warqadda oo lagu baxsanayo gobolka laga doonanayo taas inay naga dhaafto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee Iskool Buluusiya. Waa qabuurihii ay dowladda Soomaaliya amartay in dadku ay meydadkooda kala baxaan. Halkan aan ku sugannahay waxaa dhooban dad shacaba oo doonaya inay gudaha u galaan qabuuraha si ay uga war doonaan xaaladda meydadkii ay halkan ku aaseen sannado ka hor. Laakiin culaysyo kala duwan ayaa halkan ka jira. Qaarkood ayaa lagu amrayaa inay doontaan waraaqadda ruqsadda la bixidda meydka ee maamulka gobolka Banaadir ay siinayaan dadka, hal kuwo kalena lagu wargeliyay in maanta aysan suurtagal ahayn in ay qabuuraha ay u gudbaan oo ay berri u soo laabtaan. Arrintaasi oo culays ku ah dadka halkan yimid ee doonaya inay meydadkooda la baxaan oo markii horeba culaysyo badan ka wajahayay in meydkii ay sannado ka hor aaseen la xusuusiyey wakhtigan inay la soo baxaan. Qaar ka mid dadka shacabkan oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in arrintan ay ku tahay culays weyn oo aysan xamili karin, dowladda Soomaaliya ayna ka dalbadeen in ugu yaraan dadka haddiiba aan qabuuraha loo daynayn loo ogolaado in si dhib yar ay ula baxaan dadka oo aan lagu dhibin.
Qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay ku duugan tahay eedaday. Dee dabcan sidii shalay dowladda ay sheegtay waxay ahayd dadka inay la baxaan dadka eheladooda iyo qaraabadooda. Saakay wax yar waxaan aragnay culays ku saabsan dadkii la bixistoodii, in iridii la xiray, in feel dheer la gelaayo. Marka dee dadku shaqooyin iyo howlaha ka soo dhaco, maadaama dowladda ay tiri qabuurihii ha lala baxo, annaguna waxaan diyaar u nahay in waalidkeenni aan la baxno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kulley hadda hawshii waa la joojiyey, waxaana la yidhi beriyaa lala bixiysin Ilaah hadduu yidhaahdo warqadaa la jaranayaa. Warqadaasna wax qarasheena kuma bixi doono, kulley nidaamkaa lagu toosinayaa sida ay sheegeen.
Maxaa culays keenay marka?
Dee dabcan culayska waxaa keenay meeshu dadkii isugu yimid, dadkii lama kala yaqaano, dadkii qaar waxay u eg yihiin kuwa caruura, kuwa dad waaweyn u eg yihiin. Marka waxaa la kala garan waaye qof ehelkiisa u socday iyo qof aan ehelkiisa u soconaa la kala garan waaye.
Go'aankan sidoo u saameeyey dadka? Muxuuse idinka dhignaa in layd yidhahdo meydkiini oo muddo aasnaay la bax?
Wallaahi taas waa arrin aad u culus. Dee waa dareemaysaa meyd in badan ku duugnaa in haddana dib loola bax la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay waa arrin aad u culus.
Hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano way dugan tahay. Haa.
4 sano kadib qabrigeedii waxaa la rabaa in hadda dowladda ay la wareegto. Arrintaas dareen noocee idinku abuurtay?
Wallaahi dareen aad iyo aad Adagay igu muuqata aniga, maxaa yeelay qofka muwaadinka xaq ayuu waddanku leeyahay, soomaa? Dowladdana maadaama loo baahan yahay shacabka sida ayada, macnaha hooyo aabbo soo carruurta ma barbaariyaan, shacabkana meesha booskaas positionkaas ayay ka joogaan. Waxaa loo baahan inay ixtiraamto, laakiinse ma ahan macnaha qof oo mar dhow la duugay in sidaa loo gala ma ahayn.
Xagee ku aasay adiga haddii hadda la baxday? Maxaa ku qorshaysan? Xagee ku aasaysaa?
Ya.
Xagee ku aasirtaa?
Qorshe maxaa kaaga yaal?
Meel aad ku aastay ma ku diyaarsantahay?
Aniga soomaan haa, haddii lii fasaaxo soomaan haddeertaan haddii hooyada anaa soo baxsanaya.
Shii adiga waxaan ka soo baxsan waa waynay, si nidaam waxaan ugu soo baxsan waa fahmi wayn. Marka waa iskaga soo tagna meesha, qoraxdii waa nagu dishay.
Maxaa culays la kulmayseen? Maxaa culays la kulmayseen?
Culays micnaha wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanaysido, wax la fasaxaayo baa jirinba.
Waxaan loo sheegay in dadka warqad loo jaraayo oo lacag laga qaadayo arrintaas maxaa?
Waa arrintaas koley aniga ma arkan, laakiin waa la sheegaya maqal bes.
Yaa kaaga aasan adiga?
Aniga waxaa igu ka aasan gabar walaasheydii oo mar dhow xabad ku dhacda wiifta ah ku aasan oo adiga ma sanad ma aha, waa adiga soonkii soon dhammaadkiisi labaad shantiisi camal aan ku dug iyo afar ciyaal oo aniga aan dhalay.
Afar ciyaal kaaga aasan?
Haa, iyo afar ciyaal iyo gabadha walaasheydii aa u dambaysaa. Maya, waa lii soo raacday baa iskaga soo orday baa meesha.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey saameynta ka dhalan karta amarka dowladda ee qabuuraha Iskool Buluusiya. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan oo la dhex qaaday mikrofonka Somali Cable ayaa ka waramaya.
Muusudii xoogoo leeyahay, hubuu haastaa, ciidanoo haastaa, qalaandheerayaasha magaalada lagu tiriyaa. Macnaha odayga ma fahanta adi, intaasaa laaga baqa. Haddii run la sheegaayo, dhulal kaloo bannaanaa jira, laakiin dadkan runta ma rabaan.
Laakiin in qabuurihina la faago, hoteele laga dhisay ama shakhsiyaad la siiyo, arrintaas ha ka laabato dowladda, hana ha ka fiirsato.
Ana walaalkii ma bixinayo. Hadday dowladda ka tarbiil ay badda ay ku shubaysan, ayaga u taalaa, lugteedana ma bixi doono. Alxamdulillah.
Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray, qabiilaha badanaa soo maray. Haddii la yidhaahdo nin hebelaa meel heble haysto ha lagu duulo, haddii la yidhahdo waxaa ku jantanahay barsonia ku dhimanaysa, 100 qofaa ku dhimanaysa.
Iskool Bulisiya waxaa ku duugan dad magac leh, dad suncadii sharaf leh, dad caam.
Guux aad u xooggan ayaa ka dhashay hadal shalay tole ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed eheladooda ay kaga duwan yihiin qabuuraha Iskool Bulisiya in muddo 10 cisho ah gudaheed ay ku faagaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaas aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Qaarkood way ka dhidhigeen tillaabadaas, iyaga oo qaadacay in la faagay qabuuraha Iskool Bulisiya, halka qaar kaloo ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Somali Cable ay soo dhoweeyeen dowladdan dhulka ay u baahato ee sida ay doontay ay ka yeelan karto, sida ay sheegeen.
Sanad iyo bar ka hor qabuurahaas Iskool Bulisiya waxaan ku duugay yar walaalkii ee Ramadaan Mawlid Xuseen, Allah u naxariisto, ay dileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Anigan kula hadlaayo oo noola ku duugan qabuurta Iskool Bulisiya, waa kaasaa.
Sidee ugu duugantahay?
Waxaa ugu duuganahay, alxamdulilah, niyow luga iga go'an. Lugteedii markay go'day, alxamdulilah, isbitaalka marka laga soo qaaday, waxaan dhahay dee maadaamaan deganahay eerida Marjab aan deganahay, waxaan dhahay lugteeda ha liigu duugo qabuuraha Iskool Bulisiya. Saasaa lugteeda meesha ugu duugan tahay. Marka maanta waxyaabaha caloosha iga xanuujiyey waxay tahay walaalkii oo ku duugan oo sanad bar aan ku duugay, anigoo 2 sano ka hor aan lugteeda lagu duugay, abkoogay oo 28 sano qaxii maxaa la lahaa 91-dii ku dhintay oo dhintay isagana ku duugan. Marka wallaahi aad ugu xumaanayo in qabuuraha dadkaas muslimiinta oo masaakiinta oo ayagaba adduunyada ka tagay oo meesha iskaga jiro, waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladooda og yahay, in qabuurahaas xaddi iyo kow la faago waxaa waa ayaan daraa u arkaa. Waa kaasa.
10 cishaa loo qabtay dadka eheladooda ku duugiin, adaa qaybta ka tahay. Bal ka waran, 10 cisho ma lagu faagi karaa inta qabuura meesha ku duugan? 50 sano kaxaga xataa dadaa ku duugan, bal ka waran.
Aniyo saakiyan tagay, ana horta ma u malaynaya inaa qabri walaalkiioo dhintay hal sano kar bar ka hor inaa u taga qodkiisa soo fega kama yaabo. Dowladda horta ayaday u taalaa sida ay ka yeelaysa, laakiin waa ka xumahay. Xerooyin kale leedahay dowladda oo Meernaaya la dhahayo oo ku taala Kaaraan xigta Cabdiciis ku taalo oo garaashka Muusuudi dhulkaas la leeyahay ku yaalo. Marka 50 sano, 30 sano, 40 sano meel lagu dugnaa in la yidhaahda maanta xero ciidanaa laga rabaa, wallaahi ciidanka degi doona ayagana ma aqaan xaaladooda say noqon doonto. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa meeshaas faraha ka qaaday. Waxaan la yaabanahay 2024 in dad masaakiin ah oo qubuurahaas ku jiran ee qaarkood xataa qarax ay ku dhinteen ay kala go'een in la yidhaahda maanta waa la soo bixina. Aniga saaki maraa tagay, Albaab ganjeela loo sameeyey. Albaabka marka loo sameeyey waxaa lahay dowladda, maxaa lahaa, gobolka aa waraaqad laga soo qaadana. Meed waraaqad loo soo qaadana maxaa waa? Dadkaa waxay cunaan la'yihiin. War waxaa cunaa la'nahay, qadi iyo quraaca la la'yahay. Markaasaa lagu leeyahay waraaqada la soo qaadanaa. War Ilaahay ka cabsada. Wallahi ani lacagta wax lagu sheega ma aqaana, laakiin haddaa meedkiina baxsanaysiin, askarta meesha joogta waxay dhaheen gobolka waraaqad ka soo qaata. War nin maanta biilla oo kiilo bariis mise dilac bilaash raadinaya, hal waqti raadinaya, haddana meedkii in la canshuuro, wallaahi dowladda ayaday falxumo ku tahay. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ka dhalan kara marka? Maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi niyow, wixii ka dhalan doona waxaa waaye horta wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda asagaa iskale. Ilaahay asagaa facalu limaa yuriida. Ayaga afkooda ka dhaheen haddii dadkaas ay meeshaas ay ku nabadgeli doonaanna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ase u taala oo bini'aadan wax uu qaadi kara haba yaraatee ma laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa maanta, Ilaahan u soomana, dadkaas masaakiinta ee faraha laga qaado, dadkaas masaakiinta ahlu qubuurka ah. Qaar ooliya ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaan iyo camal saalix laga helo, kuwaas ayagaa ooliya, dad ooliya ku jira laga yaabo. Marka waxaan u sheegayaa dowladda yaana macnaha dhibaato isku soo jiidin, dadkaas masaakiinta faraha ka qaado. Dee qabuuraha waxaa baneeyay dee meernaayo meelahaas dad hub haastaa degan, waxaa degan odayga Muusuda laa degan. Qabuuraha waxa loo haasta waxay tahay waxay u dhexaysaa degadii helboorka u dhexaysaa, wax laaga maarmi waaya halaas waa ma ogi. Hadda inta haddii Shabeellada Hoose loo baxa, Jaziira ilaa Gandarshe ilaa iyo Marka dhul waa ka bannaan yahay.
Laakiin in qabuurihina la faago, hoteele laga dhisay ama shakhsiyaad la siiyo, arrintaas ha ka laabato dowladda, hana ha ka fiirsato. Horta cid wax ka qaadaysa ma jirto. Governa iyadaa xoog leh, Ilaaha xoog leh, laakiin governa iyadaa xoog leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha tilaabada ay qaadaysa inay ka fiirsato. Yah, wax hadda ay iyada macnaha hadda ay bilaabaysana ma ahan oo qabuur la faagay maanta hadda Soomaali kow ma aha.
Bal dib aan u milicsano xukunkii kacaanka, qabuurihii faaqiri ay faageen sida aad sheegtay, sidee shacabka ugu falceliyeen maalintaas?
Waxay ugu faa'iideen wixii la faagay.
Sidee ugu falceliyeen shacabka?
Wax ka falcelsho ma jirin, waxaa ka jiray keliya in la buubuuqo, laakiin markii dambe wax qabad ay naqatay. Saraakiilaa la dejiyey, dad ciidan dowladdu wax u qabanaya la dejiyey, waxaa la dejiyey dad adi maaliyadda iyo wax meelaha ka shaqeeyey aa la dejiyey, shacab ma la dejin. Intaasna waxaa waye culays, hadday shacabka dhex geli lahayn culays ay ahaan lahayd. Dowladdu waxeeda maamulka iyadaa samaysay. Ilaa heer laiskaga dhigo, heer aakhiraad laiskaga dhigo, dadkii meesha la dejiyey anka laga saaro oo habeenka loo yimaado oo heer aakhiraad naga guuri la yidhahdo.
Hadda waxaa la dhahay
Ma fahantay? Wax badanaa uu soo joogno. Marka hadday dowladdu wax ku qabsanaysa, dowladda iyadaa gacan weyn. Waxaan wax ka sugayna Ilaahay wax ka sugaynaa, dowladaan wax ka sugaynaa. Dowladda haddaan ka hor imaano mar kasta aan eed u yeelno, no waa been, wax fiican maaha.
Dowladdu waxay sheegeen in halkaas la dejin doono ciidanka badda. Ciidanka badda dhul la yaqaanaa jiro oo dowladdii kacaankii ay degnaayeen. Aabe dhulkaas?
Dhulkaas waa la yaqaanaa, hanti muuqato waaye, ma dhunto. Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray qabiil.
Masaakiinta ay ku duugan yihiin waa su'aal meesha taalla. Marka waxaa aan dowladda aan ku bogaadin lahaa in horta dadka loo wada simo. Mar haddii meel laga kicinayo ay dadka dhan ay la mid ahaadaan, maayana meelo gaara oo dad rayida ay degan yihiin in bartilmaameed laga dhigtay ee dadka laga barakiciyo. Weliba waxaa nasiib darraa dad dhintay in la soo faagayo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro na soo wajahday haddaan ahnay shacabka Soomaaliyeed.
Ka xumahay inaa qabuuraha Iskool Bulisiya la faago, aad iyo aad aa uga xumahay. Qabuuraha Iskool Bulisiya waxaa ku duugan dad magac leh, dad sumcadii sharaf leh, dad caameh, dad culumeh. Maanta inaa la dhaho qabuurihii Iskool Bulisiya waa la faagaa, iyadoo daraa dowladda ay dhahday la faagi maayo qabuurihii, waa raaligelin ka bixisa. Maanta inay dhahdo toos waa la faagaa, dadka halala baxo, dad dhintay oo la duuga halala baxo in la dhaho waa ka xumahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ayaa daah furay shir lagu soo bandhigayay saameynta duufaanta Elnina iyo xilli roobaadkii deyrta ee sanadkii hore. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa noo haya xogtaan.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa ka qayb galay shirkan oo lagu soo bandhigay qiimeynta waxyeelada khasaarihii ka dhashay fatahaadii iyo daadadkii El Niño ee sanadkii hore dalka ku dhuftay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaana magaalada Muqdisho ka furay shirkan, waxaana dhinacyada kala duwan ee xukuumadda iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay soo bandhigeen xogta sanadkii hore ee daadadkii El Niño. Shirkan waxaa soo agaasintay dowladda federaalka, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Madasha shirkan waxaa ku sugnaa wakiilo ka kala socday Qaramada Midoobay, Bangiga Lacagta Adduunka iyo Midowga Yurub. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Daadadka dayrta ayaa geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jiro waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha iskuullada iyo isbitaallada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230.6 milyan oo dollar.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo tamarta ayaa dhankooda ka hadlay shirkan, waxaana ay soo bandhigeen xogta ku saabsan El Niño iyo sanadkii hore, iyagoo sheegay in dalka ay ka geysatay masiibo weyn.
Haddaba daahfurkan maanta warbixintan oo ah mid dhammaystiran qiimeynta waxyeelada iyo khasaaraha El Niño iyo xilli roobaadkii dayrta 2023 waa tallaabo muhiim ah, waana in dhammaan hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan ay wada shaqayn, fulin iyo ka guulgaaris talooyinkan iyo xogahan ku jira ka gaaraan.
El Niño waxay geysteen dhibaatooyin fara badan ay u geysteen xoololeyda, beeraleyda iyo xoololeyda intaba. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen xoolo gaarayo ku dhowaad 8,000 oo neef oo isugu jira geel, ari, lo iyo ido intaba. 1980-kii haddaan u laabto, dhulka oo daaqa iyo dhirta ay ku taalla ee Soomaaliya oo ay ku teedsan tahay waxay ahayd 60% dhulka Soomaaliya wax ka badan. Maanta aan joogno 2024-na, 10% wax ka yaraa lagu qiyaasayo in dhulka daaqa iyo dhirta badbaadada qabto. Waxaa in meeshaas waxaa kaaga muuqdo in aad iyo aad dhibaato ay u soo gaartay, dhibaatadaas oo ay keentay isbeddelka cimilada.
Muhiimad gaara ayay leedahay in dib loo eego lana qiimeeyo musiibadii dhacday si cashar looga barto looguna diyaar garoobo si mustaqbalka waxa imaan kara loo ogaado ama loo qiyaaso. Soomaaliya waxay si gaara ugu nugushahay saameynta isbeddelka cimilada, heerkulka sii kordhaya, abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya, roobabka aan joogtada ahayn iyo dhacdooyinka cimilada ee xad-dhaafka ah ayaa sii xoojiyey nugeylkii hore u jiray iyo xaaladda sii adkaanaysa mar walba oo musiibo dhacdo. Masiibooyinku iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ku dhaca dadku waa u siman yihiin, laakiin innagu waxaan dheernahay nugeylka. Markii hore aan nugleyn, marka wax dhacaanna nugeylkeenni wuxuu sii noqonayaa meel hoosoo aadaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac oo shirkan soo xiray ayaa ka hadlay dadaalka dowladdu ay u gashay in la yareeyo saameynta duufaantii El Niño.
Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo ma taqaannaa Carab iyo Cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay'ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuur oo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno. Maalin walba oo ay nagu adag tahay iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan. Arrintan anigaa kor joogteeye labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada hay'adda SODMA, Waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo.
Ardayda Jaamacadda Banaadir ayaa maalintii labaad dhigay banaanbax ka dhan ah maamulka jaamacadda. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan.
Hooyada waddada fadhiso ee $600 bixisay in la dhaho 600 oo kalea lagaa qaadaya, waxa aqbalayna ma lahan.
Markaa u tagna waxaan leenahay jaamacadan jaamacad ganacsi waaye, ganacsiyaa u furan, ganacsigana wata anagana xaq tuuga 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 tuuga.
Dad dulman xalay waxaa ku gaarna halkaas 3 saac oo habeennimo, maantana waxaa diyaar u nahay caawa inaan ku gaarna 6 saac oo habeennimo ilaa aan xuquuqdeenna.
Waa qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir oo maalinkii labaad afaafka hore ee Jaamacadda Banaadir dibadbax ballaaran ku dhigaya, waana qalinjibiyaasha sanadkan inay qalinjibiyaan sida ay qorshaha ahaa. Ardadan ayaa sheegay qarash walba oo qalinjibinta lagu rabay inay bixiyeen, iyaga oo maamulka Jaamacadda Banaadir ay kusoo kordhiyeen sanad dugsiyeed kale oo cusub oo waxbarashaha, sida ay sheegeen, kaasna ay cabasho ka yihiin. Qorshaha heshiiskii hore markay jaamacadda bilaabayeen ee dhex martay ardayda Jaamacadda Banaadir ee qalinjibiyaasha ah ee banaanbax dhigaya iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa ahaa in 3 sano iyo 4 sano ay ku qaataan shahaadada bachelorka ah ee digriga, balse hadda lagu soo kordhiyey sanad kale, sida ay sheegeen ardaydan oo dibadbax ballaaran dhigaysay.
Xalay waxaa ku gaarna halkaas 3 saac oo habeennimo, maantana waxaa diyaar u nahay caawa inaan ku gaarna 6 saac oo habeennimo ilaa aan xuquuqdeenna ka helayno.
Mas-uuliyiin dowladda maanta imaanaya jirtaa?
Waa wax mas-uuliyiin dowladda hadda noo imaanayo oo aragna ma lahan. Shalay boolisaa imaaday, haddana boolisku waa taagnaayeen, laakiin annaga dad shucuurtooda kacsantahaan nahay, dad lacag laga qaataan nahay. Hooyada waddada fadhiso ee $600 bixisay in la dhaho 600 oo kalea lagaa qaadaya, waxa aqbalayna ma lahan Jaamac.
Ilaa hadda cid noo diideen, waxay taagan yihiin halka sano waa in lagu daraa. Askar askar halka sano ka qeylnayna anaga lacag waxna lacagta dulsaar waa nagu dareen, waa ku qaadanay. Macallimiin ajaanib aan u keenay, waa ku qaadanay. Everything, wax walba waa ku qaadanay.
Jaamacadaha kale arrinta waa kala samintiin, maxay tahay?
Jaamacadaha anaga waxayna rabaan inay hal san dulsaar ay nagu darsadaan ee lacagana ay qaataan. Shalay markaa u tagna waxaan leenahay jaamacadan jaamacad ganacsi waaye, ganacsiyaa u furan, ganacsigana wata anagana xaq maa midaas inay qaataan.
Markii heshiis la galaayana, heshiis walba wuxuu leeyahay laba daraf, dadna xuquuqaa lagu leeyahay, dadna xuquuqay leeyihiin. Annaga xuquuqdiinadii waa wixii nagu lahaa waa ka soo baxna, wixii aan lahayn jaamacaddan Banaadir ha nagala siiyo. Cabashadanada waxaa waaye jaamacaddan Banaadir in shahaadana nagala qaado. Heshiis 3 sano ay nala soo gashay. Sharci walba oo imaadana, sharciga markuu soo baxo wuxuu qabtaa dadka ka dambeeya, xilligaasoo ka bilowdaa. Sharciga anaga manala qabanaayo. Warqad loo kalaatay saddexda ka bilaabatay annaga waqtigaas nama qabanayso. Ardayda jaamacadaha waa nala qabaan, laakiin ardayda jaamacadaha jaamacadooda ayagaa si la heshiiyeen, ayagaa xalsadeen. Annaga xaana la dhaha wax mana nidima hayno. Shahaadada lacagteeda qalinjabintan waa nagala qaatay, mana qalin jabinaysaa. Maamulka jaamacadda dhowr mar waa la xiriirnay wax walba.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Markaana haddii aan eegno wararka dibadda, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa inoo haya wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar qabya oo Mareykanka taageerayo oo ah hindise xabad joojin Gaza kadib markii uu helay 14 cod, waxaana ka aamusay Ruushka. Qoraal lagu soo dhaweynayo hindisaha xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden 31-kii May waxa ugu baaqay Israa'iil iyo Xamaas inay si buuxda u fuliyaan heshiiska dib u dhac la'aan iyo shuruud la'aan. Ruushka ayaana ka hadlay sababaha ugu aamusay codbixinta. Ergeyga joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia ayaa yiri: golaha waxa uuna siinayaa amar buuxda aan ku taageerayno qorshe faahfaahintiisa aanu garanaynin iyo caddeyn la'aanta ogolaanshaha rasmiga Israa'iil ee qorshahani. Warbaahinta Ruushka ayaana kasoo xigatay Nebenzia inuu yiri: ma jirto wax caddeyn oo ku saabsan ogolaanshaha rasmiga Israa'iil ee ku qoran qaraarka, waxaana jira hadallo badan oo kasoo baxaya Israa'iil oo ku saabsan kordhinta dagaalka ilaa Xamaas gebi ahaanbaa laga saarayo marinka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray: waxaa mar walba mowqif wanaagsan ka taaganahay dadaal kasta oo diblomaasiyadeed oo dhanka dhulka oo lagu doonayo heshiis lagu gaaro, kaasoo cabirkiisu yahay mid ku habboon labada dhinac, islamarkaana waxaan haynaa dhowr su-aalood oo ku saabsan qaraarka qabyada ee Mareykanka. Dhanka kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in codka Siiriga laga maqlayay magaalada Xayfa ee waqooyiga ku taala markii ugu horreysay tan iyo bishii Janaayo lasoo dhaafay, waxayna tani timid kadib markii ururka Xisbullah ee Lubnaan uu ku dhawaaqay in la dilay laba ka mid ah xubnahooda kadib markii gantaal ay ku rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn Israa'iil. Wariyaha Aljaziira ayaana xaqiijiyey in dhawaqa Siiriga laga maqlayay magaalada Xayfa ee galiilka sare ee dhulka la haysto ee Golan Heights ee Suuriya, waxaana ciidamada Israa'iil xaqiijiyeen in dhawaqa Siiriga ay ka dhawaajiyeen in laga yaabo in Lagu garaaco magaalada Xayfa. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in laba diyaaradood oo nuuca duuliyaha lahayn lagu qabtay cirka Xayfa. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay goor hore maanta inay qabteen bartilmaameed dhinaca hawada oo looga shakisan yahay meel u dhow xeebta Xayfa, lamana soo sheegin wax dhaawac ama khasaare ah. Wariyaha Aljazeera ayaa sharaxay in 40 gantaal laga soo ganay koonfurta Lubnaan kuna sii jeedeen dhanka magaalada Xayfa. Ugu dambeyntii, mas-uul u hadlay dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay shalay Isniin ahayd in 38 tahriibayaal Afrikaan ay ku dhinteen xeebaha Yemen xilli ay isku dayeen inay gaaraan xeebta degmada Ruduum ee gobolka Shabwa ee koonfurta bari ee dalkaasi, iyadoo ilaa 70 kalena lasoo badbaadiyey. Agaasimaha guud ee degmada Ruduum ee dalka Yemen, Hadi Alqarami, ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen 26 haween ay 12 ragga u suurogeli weyday inay xeebtaas soo gaaraan kadib markii la dhacday doonidii ay la socdeen meel hal meelbadeed u jirta xeebta. Agaasimaha ayaa sheegay in doonidani ay la socdeen ku dhowaad 250 qof oo tahriibayaal ah oo dhammaantood ka yimid dalka Itoobiya ayna ku dhowaadeen xeebta degmada Raduum, balse tiro badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa daatay. Waxa uuna tilmaamay in gurmadka ay ka qayb qaateen kalluumaysato iyo shacab aan haysan qalab casri ah ay ku samata bixiyaan. Sidoo kalena waxaa gurmad loo fidiyey dadkii badbaaday. Mas-uul ka tirsan dowladda Yemen ayaana sheegay in dhammaan dadkii badbaaday ee dhanka masjidka ay aadeen iyo goobaha lagu cibaadeysto ayna ku sugan yihiin xaalad aada u liidata marka loo eego hoy la-aanta iyo dhaqaale la-aanta haysata. Dhacdooyinka la xiriira doonyaha dega ee lagu tahriibayo ayaa kusoo badanaya dhowaan, gaar ahaan xeebaha bari iyo galbeedka dalka Yemen, halkaasoo tabaniyo tahriibayaal ay ku qarqameen cimilada xun awgeed.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudio uu ku leeyahay Muqdisho waanaga intaa. Anigoo Nimco Caardoofa ah ayaa idiin waramayay warkaan war lacayn. Intaa ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.